Waxay tiri ayaaney, waxaa i guursadayay tiri nin dhaqaalo leh oo noloshu kaala arag ay u tahay. Markii aan isguursaday oo ninkii iisoo uray, markaasaa waxay tiri naaguu laakiin qabaaye, qof walba wuxuu leeyay gabadhaanaa naagtaas sixirta, gabadhaanaa waxay ninka la dhaqala'daa sas waa ninka albaabka hadduu soo galo matagaabay qabaayay tiri. Habeenadii markuu joogo waxay tiri canjeelo beena dub, cuno beena kari, aan isku mashquulinahay tiri. Laakiinse waxay tiri ugu dambeyntii ninkii wuu ifuray, haba ifuree kabacdi hal wiilaan u dhalay, kaala aragu ii xushmeeyey, ii biilanayo, wiilkiisa iigu biilanayo. Laakiinse waxay tiri waxaan anigu nafsiyan ku tilmaamaye nin dambe oo iguursado aanba waayey tiri. Nin walba waa shukaansanaa been 3 sano dhub, mid kalaan shukaansanaa 3 sano dhub, mid kalaan shukaansanaa saddex. Yacni waxay tiri nimankii oo dhan qaa'imiina igu noqdeenay tiri. Hodan ma nafsiyaa haysto? Ninkeedii hore miyay nafsi ka gashay? Maxayse tahay sababta nin walba ay guur ula heshiiso uu uga baxaayo? Waa qiso cajiiba, balaan isla aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisada maanta aan idiin wado waxa ay ku dhacday Hodan. Hodan waa gabar guurkeedii hore ayadu ay inta nacday kabacdi nin walba oo ay istiraahdo allaylehe kan mustaqbal la wadaag uuba ku noqdaba musiibo ama mixno la soo taagay. Waxay tiri ayaaney, ma aniga ayaa dembi galay oo nabsi galay oo dhibkan nin walba been iigu sheegayo? Ma qaabkan u dhaqmayaa qaldan? Bal asxaabtaada qisadeeda la wadaag. Hodan qiso dheer aa la yiri. Alla maxay wax iiga sheekaysay, waa anfariire. Waa gabadha keliya inta xifdida marka wax yar kadibba waa anfariire ay dhahayso. Hodaney, aqiiran qisadaadii maantaan soo gudbinayaa oo Ilaahay qadaray inaa xifdiyo, because dadka qaar qisadooda sida Hodan oo kale aaday u dheerta, xifdiskeedaaba dhib kugu noqonaya. Haddii aan Qur-aanka saas u xifdin lahaa yaa reet, wallahi waaba ii dhaca laheedba, sababtoo tanaa xifdee, tanaa xifdee, tanaa xifdee, howl yar maaha dadka, laakiin way kala qiso fudud yihiin. Hodan qisadeeda qeybahay ku dhammaan doonta ma ogi, waxaanse rajeynayaa inta muhiimadda ah inaan kasoo qaato. Hodan waxay tiri qisadayda waxa ay ku bilaabatay, waxaan ahaayey tiri horta hooyo la-aan iyo aabba la-aan, gabar agoon ah haddana rajo ah. Waxaa dhacdayay dhahda ayaanay eedaday aabbahay la dhalatay in ayna qaadatay aniga iyo gabar kale oo ila dhalatay. Waxay dhahday faamilkeena siiba awoowe nin ii ah ayaa waxaa jirtay dhahday inta eedo qaybaha muhiimka iyadoo quseeya bisaan rabaa qisada inaan kasoo qaato, inta eedadana loo keenin in nin awoowe ah uu rabay inuu duur meel ah, qisadeedu gobolay ka dhacdee, meel ah intuu geelna saaray oo uu rabay in macnaha duurkaas aan kusoo dhammaano, oo eedayaasheen ay maqleen oo eedadan ayna soo qaadatay. Aqiiran halkaas ayay nolol iiga bilaabatay ay dhahday. Qisadeeda qeybta hore waxaynu ka baranaynaa markaadan hooyo lahayn, aabba lahayn, siiba hooyo, hooyaa dee markay kaa maqan tahay ama garabka hooyanimo uu kaa maqan yahay xanuunkeeda la dareemaayo, inkastoo dadka qaarna hooyooyinkoodu ayba hooyooyin xun iska noqdeen. Waxay tiri marka Hodan, hooyo la-aanta dhibka ay imarsiisay, qof aan ku dhalin dhibka uu leeyahay ayay qisadaydu qeybta hore ka hadlaysaa. Waxaa dhacdayay dhahda Hodan, markii eedadan la ii keenay, been horta waa cilmi shaydaani, eedadan aabahayay aada u jecleed oo ayada iyo walaalo kale oo eedadan la dhashay aabahay ayaa aad iyagana u jeclaa, asagaa naftiisa u huray, hooyo iyo aabba camal ay saa u noqday, aabahayna madiyuu iska ahaa. Marka saas darteed ayay iigu naxariisanaysay. Waxay tiri Hodan, eedo weligeed iyo allaheed inta ul iisoo qaadatay, yacni inay igaraacdo kama aysan suurtagelin, xataa hadday ul iisoo qaadatay tiri anoo ilmo yaraha la ii keenee, Allah hebelow aabahay markaa iraa, Allah aaba hebelow markaa iraa, waxay dhihi jirta Allah tanaa walaalkeeyo qabri ku jira.
Eeba iisoo kicine. Kabacdi faraha iga qaadi jirta eedo. Waxaa dhacday, dhahda ayaanay, dil markii la dhaho horta eedaday ima dilinay tiri, laakiinse waxay iga dhigatay tiri shaqaalo aanba loo arxamin. Eedaday gabdhaheedii oo dhan waa la kala guurguursadayay dhahday. Hal gabaroo ugu dambeysay markii ani gurigan aan kusoo wareegsanaynay, aniga abaayaday ayaa laga guursaday. Hal gabar marka waxaa jirto oo guriga inta la guursaday lasoo furay, oo maalinba nin inta iska guursado soo furo guriga joogto. Taasaa marka waxay suubsaay tiri, eedda dhib kuma qabee, hooshii ayada la dhahay qaba oo dhan aniga igu qabataay tiri. Wax walba oo ayada loo diray aniga tiraahay tiri qabanaya. Waxaa dhacday tiri masago ayaa markaas waxay tiri, waa mar hore qisadaani, masago ayaa la tuntaayay tiri, kasha oo aanba qaadi karin ay leedahay tiri, yalana ayaa shaqayso. Markaasaan tumaahay tiri masagadii ayada loo diray, hooshii ayada loo diray, wixii oo dhan anay igu qabeehay tiri. Eedda haddii aan u sheegi lahayn indhaha ii gaduudina. Waxay tiri haddaad u sheegtid tii ku garaacda le aha. Halkaasaa marka waxaa iga bilaabatay tiri in midaan lakada ah oo eedadan ay dhashay oo mar walbo marba nin inta guursata lasoo furaayo le guriga kusoo noqee. Mar alaala markii nin uu guursado aniga waxay tiri farxad, haddana waa lagu soo furaa, waatanaa dhibka meeshuu kaaga bilaabanaa. Waxay noloshu saas ahaataba midaan aad iyo cabiidaba. Eedadaana waxay tiri dee hooyaa dareemi karta canugiisa maanta dhan markuu ka maqan yahay, eedadu iska maqantee, inay tiraahdo maxaa maanta canugan kusoo darsama iyo xaaladiisa say tahay iyo inuu il go-an yahay, waxaas eedadan maba qortay tiri, laakiinse ima disho. Waxaa dhacday dhahda yaane shaqaale shaqaale dhaafa inaan sidaas guriga eedaday ugu ahaa, ugu shaqaynayay subax ilaa habeen, hool un la igu dilaayay. Midaan hooshii ayada loo diro ani igu qabanaysay ayaan soo weynaaday. Markii aan soo weynaaday, waxay tiri Hodan, ayaa waxaan is iriyay tiri oo kaalay walaalay, xataa salaad maanta aayad qur'aan oo aa ku dukatid mataqaanide, eedo waa inaad tiraah dugso qur'aan igeey. Maalin maalmaha kamid aha waxaan iriyay tiri, eedooy, aniga waxaan rabaa inaad dugso qur'aan igeysid. Ilmaheeda waxay tiri kulli dad wada u aqoon-yahano ah oo ay wax bartay waayo, dugso qur'aan dhameeyeen, kulligood waxbarasho dhameeyeen. Aniga meeshaanay intaasoo sano ay haysaaye maba ay rabtaba inay wax i barto. Igey eeda dugsi qur'aan. Markaa iraa haye ay leedahay, adaaba waxay tiriba sheegaysid mayana maku dhehayso, maku geynaayana maku dhehayso. Haye eedo, waa ku geynaa. Maalin kale isbuuc markuu kasoo wareegado, eedoy dugsi qur'aanaan rabaa. Haye, waa ku geynaa, ii fariis. Eedoy dugsi qur'aanaan rabaa. Aniga waxaa isriya tiri, naayaa Hodanee, saan haddaa ku weynaatid aqli kuuma noqotee, maxaa tala kuu ah? Eedadan ma rabto inay dugsi qur'aan ku geysee, sawa xaajadaad noqon doontaa. Waxay tiri 24-ka saacna guriga le uga shaqeeyaa. Kabacdi eedadii markaan dhowr mar ku celceliyey oo ay leedahay waa ku geynaa, haddana yacni hadal oo yacni oo lagu dhahayo waa kuu suubinaa oo waxba laga soo qaadan sheekadu ay tahay, ayaa waxaan ku fakarayay tiri eedadan waa inaa ka dhuumatid, because salaadii Ilaahay xataa waajibka ahayd waxaa ku dukatay mataqaanid. Waxay tiri Hodan, waa ka cararay tiri eedadii. Maalin maalmaha kamid ah markii aan ka cararay ayaa waxaa dhacday tiri inaan u tagay tii dhibleyda ahayd oo diri jirtay oo guri kala degan oo markaas xoogaa guriga eedo noo jiro. Midii markaan u tagay ayaan dhowr beri iskala joogay tiri. Markaa dhowr beri iskala joogay ayaa waxaa isoo raadiyey tiri naag, waxaa isoo raadiyey tiri niman adeeraday ah. Nimankii markay isoo raadiyeen, Hodaney, maxaa eedadaa uga soo tagtay? Gabadheediyaa marka waxaan ku iriya tiri, walaaley, hooyadaa 24-ka saac aniga hoolle igu qabataa, dugsi ima geyso aniga haddaba. Markaas waxay tiri inta iska joog. Sidii u joogay tiri. Markii aan xoogaa la joogay ayaa haddana ka cararaya tiri. Eedo kale oo markaasi aabahay ilma adeer ay yihiin ayaan u tagay tiri. Eedadii markaan u tagay ayaa waxaa dhacday inaan wixii oo dhan u sheegay, inaan gurigaas ku dhibanahay oo shaqaalo un aan ka ahay oo wax kale oo aan ka qabanayo aysan jirin oo waxbarasho la igeynaynin. Ayaa eedadii waxay dhahday tiri, haye walaalkaa aan kula hadalsiinaa. Walaalkay marka waxaa jiray tiri curadkeeni ah oo ku noolay tiri Kenya. Asagiyaa la ila hadalsiiye. Maalina meel taara la igeeyey tiri, xilligaas taara lagu hadli jiray. Eedadii taarkay qabsatay, gabadhan way dhiban tahay, gabadhan dhagooley noqon rabtaa, sayle hoolle ugu jirtay, sida loogu qaylinayay, gabadhan camiidsiyay ku jirtaa, wax jira iyo waxaan jirinba way isku dartay tiri. Walaalkay marka wuxuu ku yiri tiri, haye, anaa usoo tashanaaye, inta aan usoo tashanaayo bal eedo ii siihey.
Okay, saas markay sheekadu maraysa ayaane waxaa isoo raadiyey tiri niman haddana adeeraday ah. Nimankii markay isoo raadiyeen waxay dhaheen, "Hodaney, soo bax, eedadaahan kuu geynaynaa, eedadaa isheeda inay kaa soo baxda ma rabno. Intaasoo sano ayay eedadaa ku haysay, maanta inaa ku kibirtid ma ahan, inaa caasi noqotid ma ahan, adigoo canug yaroo mujuqaa laguu keenay, soo bax, eedada aan kuu celinaynaa." Oo aniga markii hore waa diidiiday, waxaan iri eedadaas waxbarasho ima geynaysa, ma raba gurigeeda. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri Hodan, markii nimankii adeerayaasha ahaay aan ku iri aniga eedo waxbarasho ima geynayso, ayay idhaheen, "Bal soo bax, eedada ha ka habaarsanine, aan kuu geynay." Waa la isoo wadayey tiri, eedadii ayaana la ii keenay markaa naa qaangaara oo aqli lahaan ahay. Eedadii markii la ii keenay waxaan ka sugayay tiri inay tiraahdo, "Allah, animaa inacday anigoo saas kuu soo koriyey," inay tirahdaan ka sugayay tiri. Inta soo booday, subxaanaka yaa cadiim. Marka hooyadaa aysan kuu joogin dhib walba, weliba aa gabar tahay, wiil meel walbuuba ka boodayo, dhib walbaa la kulmay. Waxay tiriyey tiri wax aqligayguna qaado waaye, niyad jabna igu riday. Subxaanaka yaa cadiim, waxaan ku dhalin. Waxay tiri Hodan wax walba waa kala kulmay. Eedadii waxay tiri gabarey, soo dhawow, isla wareegtaa noqotay, waa isbedeshay, waa kibirtay, markaan qaangaaratay weji kalaa la soo baxday. Aniga waxaa u baahanahay inaan dhakhtar ku geeyo. Haye, waa fahmaysiina umaleynaa, dhakhtarkaa i geynaysid maxaa waaye? Dhakhtarka aan ku geynayo waxa waaye inaad tahay gabar dhowrsoon iyo in kale. Aniga waa yaabayay tiri, waa anfariiri. Subxaanaka yaa cadiim, oo maxaa tiri? Maya, naag duurka gashaa noqotay, dhoocilo xunaa ku faraqa xiratay, marka waxaa u baahnaa inaan dhakhtar ku geeyo oo lagu soo jakimo. Waa fahmaysiin dabcan. Markaasaan waxaan eriyey tiri, acuudu billaah, war ani qof saas u xun ma ihi, qof shaksiyad xun ma ihi, qof noocaas ay ka suurtowdana ma ihi. Markaasaan waxaan dhahayay tiri, dhegeysi eedo, aad inta uga naxay ilaa waxay tiri markuusan hooyadaa joogin wax walbaa la kulmeehe, dhegeysi eedo, ani waxaas iyo waxaas igama suurtoobaan. Waa kasoo cararayay tiri. Gabar ay dhashay oo xoogaa noo jirtay oo ayadana tii ay idiin soo sheegayo garoobka aheyd aa u tagay. Allah, alla eedaday waxaas kama fileyn, allama waxaasaa iga suurtoobo, alla eedaday saas inay dhehayso marnaba kama fileyn, siday waxaas iigu quurta aan eriya tiri. Anagaba hooyadeen walaalay macaantu wax walbayna dhahdaa, iska raali noqo, eedadaa waaye, u dulqaado ay dheheen ay tiri. Kabacdi waxaa dhacday ay dhahday in haddana adeeradii ay ii imaadeen oo maxaa usoo carartay, waa inaa eedadaa u tagtid oo laabatid. Haye, eedada saas tiri maa la ii celinaa? May, waa lagu celinaa. Eedadiyaa la ii soo celiyey. Maya, waa inaan dhakhtar ku geey. Saas miyahaa? Okay aan eriyay tiri, dhakhtarka waa aad igeynaysaa. Eedad markii la ii celiyey, adeeradii markaan orod guriga aaday dheheen ilama socdaan. Okay aan eriyay tiri. Eedadii waxay tiri waa in dhakhtar ku geey. Waxaan eriyay tiri, soo dhawow, ani cisigayga iyo cirdigayga iyo sharaftayda yaa waa aan ogahayay tiri, waan aaminsanahay inaan wax xumaana la iga helaynin. Haddii la igeeyo oo aan gabar nadiifa noqdo, meel alaale iyo meeshaa raba ma mari karaa? Meel alaale iyo meeshaa u baahanahayna ma la ii diraaya? Markaas waxay tiri meel lagu diraayo male, naaya xagee u socotaa? Fag aan ka eriyay tiri, anna wax aa dhakhtar igeynaysid ma lehe, hore u socaan eriyay tiri. Islaanye waa kasoo cararayay tiri. Markaan kasoo cararay gabadhiyaa u noqdayay tiri, saawaaba kuwaana adeeradiiyo haddana ii imaadeen. Naayaa Hodan, waa xumaatay, eedadaa waay aad uga diiday dhakhtarka? Kama aanan diidin, waxayba adeeradii kusoo akhrisa waa qof xun, ma is aaminsano. Sababta ay dhakhtarka iiga diidana waxa waaye balaayaday falkisay ogtahay, xumaantay fashay ogtahay, marka gabadhaas waa ay xumaatay ogaada. Subxaanaka yaa cadiima eriyay tiri, ani kama diidin, waxaan ku iri diyaaraan u ahay dhakhtarka aa sheegaysida, meel alaale iyo meeshaa u baahanahay ma la ii diraayaa? Gabar meel alaale meeshay u baahantaana ku noolaa karto ma noqonayaa? Horta eedadii aan kuu celino. Waa la ii celiyey tiri. Markii la ii celiya eriyay tiri, eeda maanaa dhakhtarkaa diiday, maxaa been iiga sheegaysaa? Aniga dhakhtar diyaara u ah meel alaale iyo meeshaan rabo haddii la ii diraayo, gurigaagana kuma sii noolaanayo. Ayadiyaa mid soo booday tirinaa, gurigayga maba kuu rabi, mana ila sii noolaanaysid, waa ku soo koriyey, intaanaa kula ekeysiiyey. Asaa waxaan eriyay tiri, aayad qur-aan ma aqaaniye, kursiimadii yani eedaday maxay talow ii tarayay aan qalbiga kaleeyahay tiri, dadka ku dhihi maa. Adigu waxay dhaheen iyo eedadaa ku habaarin, u hooyo inaa u hoydaa isku daye, habeenna ima soo gasho, maalinna ima soo gasho. Sidiiyow kii dhakhtar ahaa la igeynayay tiri, ilan hooyada ahaa cisigaaga iyo cirdigaaga ilaalisay tiri, oo iiga baaqday. Kabacdi waa cararayay tiri, islaan kaloo eedda ah aan u tagay tiri. Eedadii markaan u tagay Ayadii walaalkay ayaa ii wacda oo Kenya jooga. Walaalkay markii ii wacda wuxuu yiri meel hebel ama gobol hebel gabadhaan iigu dir, waa gobol kale. Okay, gobolkiyaa la ii diray. Gobolka waxaa iiga horeeya marka eedo kale iyo habaryaal iyo abtiyaal. Eedadii aan ku degtay tiri. Eedadii markaan ku degtay horta waxay ii noqotay tiri, been waa cilmi shaydaani, eedda aada u fiican, eedda kaala arag ah, eedda naxariis badan. Eedadii muddo markaan la joogaa waxaa la ii sheegay tiri walaalkay gurigeena ugu weynaa, curadkii hooyaday aabbahay ah oo aabbaba noo noqdayba, asagu gabadhiisoo meel ku sakaraadaho inta kalaamiso dadka isruugo, ilaahan ka magan galne, ay kusoo booday aan u tagay tiri. Gabadhii asaa ula jooga ula jooga anoo ka naxsan aa waxaa dhacday tiri inaan cabaarsaan ula joogo aan kasoo noqday guriga eedo kusoo noqday. Kabacdiyaa waxaa la dhahay tiri habrayaasha aa halkaas degane, or soo booqo. Waxaan tagayay tiri guri habrayaashay, ayagii u wareegsamaaga bal inay eedayaashan ka fiican yihiin bal arag, ilaan eedatii hore waa taad soo aragteen. Habrayaashii haddaanba gurigooda u wareegsaday, wax kaa warqabo iyo wax kuu naxariisanayo iyo xaa cunto iyo xaa cabti wax ku dhahayo maba lahanba. Waa guri asaga dhanba waxay tiri abaaruladii oo waxaa cuntid xataa aadan haleelayn, haddaa meel kusoo daahda aan cunto aad janiinka gelisid aadan ka helayn. Inta ka yaabo saan u fiiriyey aan arkay inaysan dan iyo heelo iga lahayn, aan waxaan tagayay tiri gurigii eedaday. Gurigii eedaday anoo jooga ayaa waxaa la ii sheegay tiri haddana gabadhii walaalkay uu qabay inay iska xanuunsantaa. Tii haddana u tegay. Tii anigoo la joogo ayaa gabalkii ii dhacay, waa iskaga seexday, waa iskala seexday. Markaa iskala seexday waxay tiri mid abtigay uu dhalay oo ordaaya ha ii imaado. Markaas uu yiri aaway Hodanaa u baahanaya. Hodan way baxdayo, dumaashidayaa dhahaysa xalay anagay nala seexatayo way baxday. Xaggee aada? Guriga eedadeed. Eedaday gurigeeda anoo jooga ha ii imaadee, ha isoo kalba kalbeeyee, ha i dhahay tiri soo socnaayaan. Marka eedaday markaan waa iska maqanta. Markuu isoo kalbalkabeeyo xoog inta iisoo wada uu yiri naayaa isla wareegtaa tahay, maxaa ka doontay gurigaas, anaga soo nalama nooleyn. Markaasuu wuxuu keenay tiri meel uu islaantiisoo uur leh ay fadhido iyo meel balabala yar laga dhisay oo nafta iska daayay, eyga xataa in lagu xirtay aan nafta loo quureyn, eyga xataa in lagu xirtay aan loo quureyn. Wuxuu yidhi dhegeyso, balabaladaasaan silig inta silsilad inta kugula xiro aa jooge, walaalkaa waa la hadlay, isla wareegtaa tahay. Anigu wuxuu yidhi gacanta ku dhig, anigaa ku haynaya inta walaalkaa lagu diraayo. Walaalkaana wuxuu isoo yiri iisoo dhiib gabadhaas. Saas miyaha maanaa balbalada igu xiraya? Waa kasoo cararay tiri. Hooyo la-aantu dhibkay leedahay, macnaha gabadhu dhibka ay mari karto ee qisadan macno weyn ka leedahay. Haddii Ilaahay hooyo ku siiye, alxamdulilah dheh. Balbaladaa maa igu xiray? Haa. Markaasuu wuxuu yidhi haa, balbaladaana kugu xiraa. War asuu yidhi naa wallahi waa ku gowraca haddaad hadal igu soo celiso. Gowrac midiba soo qaaday aan erita midi u tilmaamay, waa kasoo carar. Inta kasoo cararaan gurigii eedda imaaday. Guriga eedadan aan la joogay tiri asalkiiba gobolka markaan aaday aan la joogay ayaa waxaa dhacday dhahday in eedadii anigoo gurigeedii iska furay oo guriga dhan dad inta iska hor dagaaleen buuq iska yahow ii imaaday. Saa eedaaba u imaata isagii u jiidaayo. Markaasay tiri waryaa xagee gabadhaan u jiidaya u wadaa? Gabadhaana walaalkeeda wuxuu i dhahay iihay adiga marka gurigeenay kasoo faktay waa wadaa oo gurigaa u wadid iyo gurigaan xoo isdhaamaa. Markaasuu yiri maya, micii micii uu keenay waa idab darantay, asagana ma aqaan kusoo dir, adna kuma aqaane, dheg gabadhaan faraha iga qaad. Sidii oo faraha iga qaaday tiri eedaa inta ila carartay oo meel taara i geysay ee walaalkay u dhaama dhaamaysay ee tiri waryaa ma gurigaygaa laga baxsanaa, markaasaa guri kale la geynaa, war waxaas ma adigaa ka talisay, aniga Hodan ma dhalin miyaa, aniga canugteydoo kale ma ah miyaa? Markaasuu raaligeliye, doy raali noqo, waa ku raaligelinaa ani gabadhan. Waxaa la yiri magaaladii aad ku dhalatay oo dhan caanay ka noqotay, meelaadan aqoonin iyo meelaan weligaa lugta saarinba ayadaa saartay, ilaan been ayay eedadii iyo dadkii iga faafiyeen tiri walaalkayna Kenyuu ku noolyahay. Kabacdii u dha eed waa usoo tabaabshaysanaaye, intaas ii siihay, gaarina iisoo saar oo Kenya dhulka iisoo marsii oo dad soo baxaa iigu soo dar. Okay, sidii ayay eedadii waxay tiri eedooyinku kala fiicane. Markii la gaarayay tiri xilligii aan safri lahaa ayay maalin suuq geysa. Suuqayaa joogo habaryartii aan ku degtay. Habaryartii aan iri habaryar waa aan baxayaa, waxaan u socdaa Kenya, abi waa i wadanaa. Inaa baxaysa waa maqlay ima dhahaysay tiri ayaana xabadan baatiga hoo ama intaan orodo jidka ku sii mar ama gabadheydii, yacni si waalidnimo hooyaday la dhalatee maba taqaanay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in habaryartii oo indhaha ii kala rogayso nabadgeliyo un idhahayso inaan kasoo tegay. Waa yaabay tiri, kuwaana ma hooyadahay la dhasheenaa eryay tiri. Subxaanallaahi, eedadii ii soo adeegtay, gurigeeda i keentay.
Boorsadeedii inta ii furtay wixii dhar ugu quruxda badnaa ay iisoo bixisayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inay tiri Allah ku nabadgeeyo, baabuuraan ku saaraa, walaalkaa lacag kuu soo dirsaday, hadda kadib walaalkaa ayaa la midoobaysaa, dhibna waa ka baxaysaa, dheef ayaa kugu dambeynayso. Boorsa ii buuxisayay tiri, waxaan gacanta kusii qabsaday siisayay tiri. Kenya marka qaab waxaa lagu gelayaa sharci la-aan ah. Kabacdi waxaa dhacday dhahda markaa in uu ii bilowday safarkii aan Kenya ku aadi lahaayay dhahday. Xageen maraayay dhahday? Dhulkaa maraayaa. Dan waxaa dhacday maalinkii yani safarka aan usii socday ayaa waxaa dhacday in aan aad u cabsaday, in dee weligay naag dhul martay oo safaro dhulka saasa ilaa Kenya ilaa iyo gobolka aan ka baxaayo maanan ahaynay tiri. Kenya markaas waxaa ka jiray tiri xukun ah in dadka la qaqabto, in qofkaan sharci lahayn wadanka laga masaafuriyo, waxyaaba wadanka laga qaqabta macnaha aa ka jiray tiri. Kabacdi waxaa dhacday dhahday in sidii aan gobolkii inta uga tegay aan safarkii Kenya aan ku geli lahaa oo dhulka aan marayay aan ku baxo. Markaan waxay tiri ayaanay xoogaa sii soconay oo safarkii sii soconay ayaa waxaa dhacday tiri qof iga mas-uul ah ilama socdo, muqalasaa i wado, halkaasna muqalas kalaa walaalkay gacanta ii geli doono lacag. Markaas walaalkay $30 uu eedo usoo dirsaday, uu yiri wax iigu soo dhameeya, la iigu dhameeyey. Wax aan kala aqaano oo Ilaahay abuurta ma jirtay dhahday. Kabacdi waxaa dhacday dhahday dhulkii anagoo marayno waa laisbaaraa, intaa layska baaraa, intaa layska baaraa, safaraa la galaa oo yacni asaga dhan aad u dhib badan. Waxay tiri marka qaar waxaa laisleeyahay haddaa laisqa qabanaa, wadnaha ruug uu ku leeyahay, alla inta haddii la igu qabta yaa ii maqan, xabsigaan gala yaa iga soo raadi doon aan ku fakaraahay tiri. Markaa xoogaa sii soconay ayaa waxaa dhacday tiri in Kenyaatigii ayna qabteen. Markay Kenyaatigiina qabteenay dhahday ayaa waxaa dhacday in la yiri haye sharciyadiina keena. Waana la baabaara, waana la baabaara, waana la baara. Aniga kuma aqaaniyey tiri sawaaxiligii Kenyaatigu ay ku hadlayaan, anigiyaa la idejistiyey tiri, tan sharci maba taqaanaba. Waa la ila degay, sida la ii sii waday meel xabsiyaa la igeeyey tiri. Kabacdi walaalkayoon murugsan ilaa waxay tiri kheyrsii aa soo hadlay. Waxay tiri taleefon marka waxaan haystaayey tiri oo iigu qoran booknote aa la haysan jiray tiri aan haystaa. Walaalkayaa sidii la iigu garaacay meeshii anagoo ku xiran, muqalasuu soo dirsaday. Muqalaskiyaa wuxuu yiri sharci u eg. Waa markaan yaabayay tiri qofaani iyo eg waa marka la iisoo suubinayo, intaasoo lacaga qaaday walaashii Kenya iisoo gedi, sharcina u suubi. Siduu sharci iigu suubiyey, nimankiyaa xoogaa dalaal la siisiiyey, sidiyaa sharciga la iigu siiyey. Haddana safar kale aan soo galnay. Safarkii waxay tiri anagoo ku jirno oo wadadii socono aa waxaa soo koray tiri Kenyaan. Kii soo karabo ani waxaa moodaahay tiri inuu yahay askari, saa u ordaayay, sharcigiyaan dhab ku siiyey tiri. Dadkii dhan yaab. Ninkii waxay tiri gaariga wada waa igu qeyliya, naa maxaa kugu dhacay, maxaa kaa qaldan, naa gabadhan waa anfariirsan tahay. Dadkii dhan waxay dheheen gabadhan waa anfariirsan tahay oo way naxsan tahay, sharciga dadka dhab ku sii heehe, bal meeshaan soo fadhiisiya. Naa qofkii soo karaba ma waxaa u malaysaa askari? Wixii askari annagaa kuu sheegi doonee, sharciga ha iska dhiibin. Okay yaan eriyey tiri, sidiyaa sharciga ugu sii dheganaadayay tiri. Kabacdi waxaa dhacday dhahday in haddana Kenyaankii ay soo koreen. Markay soo koreen muddo markaas sii soconay ayaa waxaa dhacday dhahday in alxamdulilah nala baaray. Askarta dhowr xabay u kala qaybsiyin, waa nala baaray, waa nala baaray, waa nala baaray. Midaa sharciga qaaday, anuu ifiiriye, sharciga isku fiiriye, anuu ifiiriye, sharciga isku fiiriye, waa isku egnahay tiri. Fartuu iga saaray. Mid labaadaa soo koray. Midkii labaadaa waxay tiri iga shakiye. Markuu markii labaad iga shakiyey tiri uu sharcigii iyo anigii uu isu keen fiiriyey ayuu isla lahaan waayey. Hee, iisoo dejiyo yiri tan. Markaasuu luuqadii Sawaaxili ugula hadlaa. Waxay tiri aniga maba kuu aqaaniyey tiri. Kabacdi soo deg uu yiriyey tiri. Qaybtan halkaasaa kusoo gabagabeynayaa. Hodan ma la xiri doonaa? Qisadeeda qaybtan waa iska macquule. Qaybaha nimanka ay shukaansan doonto, ninka ay guursan doonto, rafaadka ay mari doonto, hagardaamada nimanka ay la kulmi doonto, kutubka ay gacanta gelin doonto. Subxaan Allah, nin ishukaansanayaan kutub gacan u geliyey waa wax lala anfariiro oo lala fajaco ay gacanta u geli doonto. Qaybo badan ayaa noo dhiman, la soco qaybta labaad.